Ma og tahay hordhaca kungufuuga inuu yahay aragti guud oo ku saabsan taariikhda iyo fikradaha asaasiga ee farshaxanka dagaalka ee kungufu? Kungufuga sidoo kale waxaa loo yaqaanaa wushu. Waa mid ka mid ah dhaqamada isdifaaca ee ugu faca weyn Shiinaha, wuxuuna leeyahay taariikh qoto dheer ah. Kungufuga wuxuu ka soo jeedaa dhaqamada dagaalka ee Shiinaha, wuxuuna soo maray isbeddello badan oo la xiriira falsafadda, diinta iyo bulshada. Waxaana laga yaabaa in la aasaasay qiyaastii 5000 oo sano ka hor. Falsafadda Taoism iyo Buddhism ayaa sidoo kale saameyn weyn ku leh horumarinta kungufu. Kungufuga waxaa jira noocyo badan, kuwaasoo ka mid ah Shaolin Kungufu. Tani waa mid ka mid ah noocyada ugu caansan oo asal ahaan ka soo jeeda masjidka Shaolin oo leh xoog iyo xirfad sare. Wing Chun noocani wuxuu caan ku yahay dhaqamada gaagaaban iyo dhaqdhaqaaqyada degdega ah. Tai Chi tani waa nooc ka mid ah kungufuga oo diiradda saara dhaqdhaqaaqyada isdaba joogga iyo fayoqabka. Kungufugu ma ahan keliya farsamo dagaal, balse sidoo kale waxaa ka mid ah qiyamka sida ixtiraamka, adkaysiga iyo naxariista. Tababarku wuxuu caawiyaa in la dhiso jirka iyo maskaxda labadaba. Kungufuga wuxuu kaloo ka kooban yahay dhigista oo ah dhaqdhaqaaqyada taxane oo muujinaya farsamooyin iyo fikradaha asaasiga ah. Waxaa kale oo la jira tartamada iyo bandhigyada, halkaas oo dadku ka qayb qaataan si ay u muujiyaan xirfadahooda. Hordhaca kungufuga wuxuu muujinayaa in farshaxanku uu yahay mid hodan ah oo ku salaysan taariikh, dhaqanno iyo falsafado kala duwan.